Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, kusoo dhowaada mowduuc muhiima ama duco qaaliya maalinka Jumcaha, insha Allahu tacaala. Ducada Jumcada aan ku ducayso, insha Allahu tacaala, iyo axkaam yar ama arrimo yaroo la tacalluqa Jumcada ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Sida la wada socotaanba, Jumcadu dhammaantiin waa wada ogtihiin khayraadka iyo fadliga ay leedahay, ayna tahay maalinta Ilaahay khayr oo dhan kulmiyey, maasha Allah. Laakiin wax yar oo isku dhiirigelina ama isbaraarujina ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa oo ducadu kasoo horeyso. Ducada ayaan ku bilaabaya. Iskaga ducaysa ducadan mar walba, laakiin Jumcaha waa maalinka ka fadli badan maalmaha la eego, insha Allah. Waxaa tidhahdaa: Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu min wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuka, waacuudu bika min shari maa caada bihi cabduka wanabiyuka. Allahuma inii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Maasha Allah. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa khayrka dhammaantiis, kan soo socda iyo oo soo degdegayay, kan dib u dhici doonaba, khayrkaan ogahay iyo khayrkaana ogeyn. Shar dhammaantiis baa Allow kaa magan galay, midka soo degdegayay, kan dib u dhici doona, kaan ogahayay, midkaana ogeyn. Ilaah, waxaan ku weydiisanaya wuxuu ku weydiistay addoonkaadii iyo nebigaadii oo Nebi Maxamed ah. Markaa sidaa tiraahdeed, yani wax kastoo rasuulka Ilaah waa Ilaahay weydiistay, adna waad weydiisatay. Ilaah, waxaan kaa magan galayaa wax kastoo addoonkaadii iyo nebigaadii uu kaa magan galay. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa janno iyo wax kastoo ii dhoweynaya hadal ama ficil. Waxaan kaloo kaa magangelayaa naar iyo wax kastoo ii dhoweynaya hadal ama ficil. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad iiga dhigtid wax walbaad ii xukumaysid aniga khayr. Maasha Allah. Mar kale haddaan idinkugu celiyo: Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuk, waacuudu bika min shari ma caada bihi cabduka wanabiyuk. Allahuma inii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma inii as'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Ducaa shar walbana Ilaahay kaaga xijaabayo oo iskaga xijaabaysid, khayr walbana Ilaahay ku weydiisanaysid weeye. Ilaa addoon baa tahay adigu mar walba u baahan Ilaahay kaalmadiisa iyo in ku garab istaaga, insha Allah. Jimcadaadu hadday kuu fiicnaatana, maalmaha kale waa fiicnaanayaan. Jimcada haddaad khayr badsatid, maalmaha kalena Alla waa ku waafajinaya. Sidaa darteed salafkii hore wanaagsana mid ka mid a salafu saalix, dadkii khayrka u dheereeyey, wanaagga u horumaray, aynu wada naqaano eena ku wada dayanayno, isagoo qabiilna nagala dhexayn, midab nagalama dhexayn, deegaan nagalama dhexayn, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, inta waa ammaanna, waa jeclayna, aad baan u ammaanna, u jecelna, quluubteeni ku wen yihin. Sabab leanna iimaankooda iyo uhelinta Ilaahay rasuulkiisa uheliyaan baa ku jeclaanay. Salafu saalix mid ka mida wuxuu yidhi: ma staqaamat lahu jumcatuhu, jumcadiisa qofkay u wanaagsanaato, u istaagto, u toosnaato, istiqaama lahu saa'ira usbuucihi, usbuuciisa inta soo hartayna maalmaha kale way u toosnaanaysaa, khayrka Alla waa waafajinaya. Salafkii hore waxaa laga wariyey qaarkood in maalinka Jumcada casarka iyo maqribka inta u dhaxaysay ka bixi jireen meeshay ku tukadaan salaatu casar, se Ilahay u baryayaan ilaa saacatul ijaaba halkay ka raadinaya, saacad qiimo badan oo qofka Ilaahay wax kuu su-aasha Ilaahay ka ajiibaya ku jirta Jumcaha. Saalixiintii hore mid ka mida wuxuu yidhi: dacwo Ilaahay kuma baryin, yacni Ilaahay kuma ducaysan duco casarka iyo maqribka inta udhaxaysa oo maalinta Jumcaha, ilaa Ilaahay waa iga aqbalaa, ilaa marka dambe anigu aan xishoodo siduu Ilaahay ii ajiibayo, aan anigu yaxyaxoo dhaho maasha Allah. Yacni wuxuu nagu dhiirigelinayaa saalixaasi hore in maalinka Jumcada ganacsiga iska daa, duhurka xoogaa ganacso, subaxii ganacso, casarka insha Allah haddaad su-aal iyo dan leedahay masaajidka ku tukatay fariiso, saacatuljaaba ku jirta insha Allah, ilaa maqribka halkaa fadhi, Ilaahay bari, wax kala ha qaban, ilaa dhammaanteen mar walba Ilahay waa u baahannahay. Marka wuxuu yidhi saalixani, Jumcada maalinkeeda Waqtiga casarka iyo maqribka udhexaysa buu yidhi, Ilaahay wax ma su-aasho ilaa Ilaahay waa iga aqbala. Ilaa markii dambe anigu waan iska yaxyaxay oo aan xishooday buu yidhi. Salafkii hore wanaagsanaa maalinta casarka ee jumcada casarada kale waa uga duwanaa, maasha Allah. Taawus ibn Kaysaan, taabiciintii hore weeye, ahlu cilmiga ahaa, wuxuu ahaa hadduu salaada casar tukado maalinta jumcaha mid qiblada usii jeesta, axad iyo ruuxna lama hadli jirin ilaa ay qoraxdu dhacdo, maasha Allah. Almufadli Mufdalata, taabiciintii hore salafkii saalixa ka mida, wuxuu ahaa markuu salaada casar tukado maalinka jumcaha meel gooni oo masaajidka dhinaciisa uu fadhiisan jiray keligiis, kamana suuliyo inuu Ilaahay baryayo, Ilaahay ku ooyayo ilaa qoraxdu dhacdo. Sidoo kale waxaa laga wariyey Saciid ibnu Jubayr, taabiciga hore, ardaygii Cabdullaahi ibni Cabaas, sidoo kale uu samayn jiray. Ilaahay ka wada raalli noqday. Ducaday kuna mashquuli jireen waqtigaas. Ducada iyo ikhlaaska aynu badino insha Allah. Sidaa darteed nin dadkii hore wanaagsana ka mid a indhala-aana lagu asiibay, yacni indhihii baa ka dhacay. Indhaha hodanka say u yihiin, qaaliga u yihiinna waad garanaysaan walaalayaal. Marka ninkaa indhala-aanta ku dhacday, walaalihiis, yacni asxaabtiisi, dadkiis yaqaaneen baa maalinka jumcaha casarka kadib say Ilaahay ugu baryeen ugu baryeen ba qoraxdii ku dhacday. Kadib waxay markay qoraxdu dhacday say ugu ducaynayeen buu hindhisay, wuu hindhisay. Kadibna hindhisadii indhihiisaa soo raacay oo usoo noqdayba, kaanama indhihii buu taagayaaba, maasha Allah. Fadligeeday tusaysaa macnaha Ilaahay araggiisa uu soo celiyey. Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu yidhi raximahullah, saacaddan buu yidhi waa waqtiga ugu dambeeya casriga, saacatulijaaba. Wuxuuna yidhi jamiicu ahlilmilal, dhammaan dadka diimaha waqtigaas waa weyneeyaan buu yidhi oo Ilahay bay baryi jireen. Marka waqtigaas sidaa uga faa'iidaysan. Qofkii doonlo casar markaa tukatay ilaa maqribka Ilahay iska bari, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waxa isii, waxa isii, waxa iga qaad, saasi Ilahay waa ku ajiibiya insha Allah. Xikmad qaaliya. Caalimkii adiibkahaa, suugaanyahankahaa ee la oran jiray Cali Tantaawi, in badan adin ka mid inaad taqaanin baa laga yaabaa, Suuriyaan buu ahaa, reer Shaam, kadibna Sacuudiga ayuu ku geeriyooday raximahullah. Waxaa la weydiiyey xikmad tan ugu wanaagsan oo akhriyey, ilaa nin wuxuu ahaa wax akhrin badan. Wuxuu yidhi noloshayda intaan noolaa buu yidhi, xikmaddii igu weyneyd aan akhriyey buu yidhi waxaan ka akhriyey kitaabka Ibn Aljawsi. Wuxuuna yidhi 70 sano wax ka badan baan wax akhrinayay, xikmadda tan wax ka wanaagsan ma arkin buu yidhi xikmaddaasoo Ibnu Jawsi uu warinayo. Xikmaddu waa maxay? Mashaqada daacada kaa soo gaaraysa, wanaaggaad samaynaysa, salaada, soomka, dhibka yarka ay kaa soo gaaraya wuu tegaya dhibkaas, laakiin ajirkii wanaagga aan samaynaysid wuu haraya. Wuxuu kaloo yidhi macaansiga macsida iyo dembiga wuu tegayaa, laakiin ciqaabkii macsida wuu haraya. Waxaad ahaataa qof Ilaahay mar walba la jira, gacmahadana kor ugu taago Ilaahay adoo baryaya mugdiga habeenkii. Waxaana tidhaahdaa yaa Rabbi, maa taabat addunyaa ilaa bidikrika, Rabbigayagu adduunyadu kuma quruxsanaanin ilaa dikrigaada mooyaane. Wala alaakhirata ilaa bicafwika, aakhirana ku wanaagsanaan mayso ilaa cafintaada mooyaane. Walaljanna, jannadaadana ku wanaagsanaan mayso, farxaddeedana la heli mayo ilaa biru'yatika, adiga in lagugu dhex arka mayoone. Rabbiyo saafix wasaamix, Ilaahu iska kay cafi oo iska kay saamix. Xikmad ka qaalisantaa ma akhrin buu yidhi, maasha Allah. Saasaana idinkugu daba dhigay. Marka dhammaantiin khayrka sameeya, Ilaahay idinkiis intuu la egyahayba ha yaraysanina, waayo garan maysid xasanada aad jannada ku gelaysid, ma midaan yaraysanaysidba ma midaan weynba. Wanaagga samee, yar iyo weynba ha yaraysan insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Waqtigiina Allaha idinkugu qurxiyo dikrigiisa iyo towbadiisa. Jazaakum Allahu khayra.